Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu qayb gashay shirka 41aad ee caadiga ah oo ay bartamaha sanad kasta isku arkaan Golaha Fulinta Midowga Afrika, kaasi oo sanadkani ka furmay caasimadda Looska ee dalka Zambiya. Waxaana Soomaaliya ugu qayb galay wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Balal Maxamed Cusmaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Balal Maxamed Cusmaan, oo shirka khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in Soomaaliya ay horumar ka samaysay dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, islamarkaana ay sii xoojinayso xiriirka ay la leedahay dowladaha Afrika iyo caalamka intiisa kale. Sidoo kale wasiirka ayaa ugu baaqay dalalka Afrika inay Soomaaliya ka caawiyaan qorshaha ay ku doonayaan in ay kula wareegaan amniga guud ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu Golaha Fulinta Midowga Afrika ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka, taasoo caqabad ku noqonaysa meelmarinta la wareegista amniga ee ciidanka xoogga. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wuxuu intaasi ku diray in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay xoojiso dagaalka dhanka ah Al-Shabaab, ayna muhiim tahay in si weyn looga caawiyo Soomaaliya ka hortagga iyo la dagaalanka weerarada Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.